Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ka hor intaanan ka bixin, aan idiin soo gudbina warar kale oo la xiriira caalamka. Maxkamad sare oo ku taala dalka Bakistan ayaa xabsi 10 sano ah ku riday ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Bakistan, Nawaas Shariif. Maxkamadani oo ku taala dalka Bakistan ayaa 10 sano oo xabsiga waxay ku riday ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Nawaas Shariif, kadib markii ay ku heshay dembiye ah eedeymo la xiriira musuq maasuq. Gabar yar oo uu dhalay Nawaas iyo wiil uu sodog u yahay ayaa sidoo kaleenta xukunka lagu riday. Dacwadan ayaa salka ku haysta guryo qoysas Nawaas ay ku leeyihiin London oo la sheegay in lagu iibiyey lacago ay sameeyeen shirkado ka howlgala dibadda dalkaasi Bakistan. Nawaas Shariif oo hadda ku sugan dalka Britain ayaa xukunkaasi maxkamadda ku tilmaamay mid siyaasadeysan. Xukunkani ayaa kusoo beegmaya isbuucun ka hor doorashada guud ee dalkaasi, waxaana saadaashu ay muujinaysaa in xisbiga PML-ka ee Nawaas uu guul weyn kasoo hoyin doono doorashadaasi. Wararka ka imaanaya xadka qaybiya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo iyo dalka Uganda ayaa sheegaya in dagaal khasaare sababay halkaasi uu ku dhex maray ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo iyo kuwa militariga dalka Uganda. Ugu yaraan 15 qof ayaa lagu dilay isku dhacyo u dhexeeyey ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo militariga dalka Uganda. Weerarkan ugu dambeeyey ayaa waxa uu ka dhacay xadka dhinaca Congo ee Hara Edward ee gobolka waqooyiga Kivu, halkaasi oo koonfurta ka xigta seeraha weyn ee qaran ee duurjoogta lagu xanaaneeyo ee Virunga. Ciidamada Uganda iyo Congo ayaa isku dhacay xilliyo ay ilaalo ka hayeen harada Edward, kaasi oo kala qaybiya labada dal. Bishii lasoo dhaafay, xukuumadda Uganda ayaa si kumeel gaar ah u xirtay 48 qof oo kalluumaysata u dhalatay dalka Congo, waxayna ku eedeeyeen inay kusoo xadgudbeen xadka harada dalkaasi Uganda. Ugu dambeyntiina, war xiise leh oo ka duwan wararkii hore ee Soomaalida iyo caalamka. Duqa magaalada London, ninka lagu magacaabo Shariif Khan, ayaa ansixiyey bombale la buufiyey oo loo ekeysiiyey madaxweynaha dalka Maraykanka oo canug yara. Dadka sameeyey bombalahan ayaa sheegay in madaxweyne Donald Trump uu yahay sidii ilmo kibir badan oo sameeya waxyaabo la yaab leh. Waxa ay doonayaan in magaalada London ay dul mariyaan buufinkan oo kaga baxday lacag gaaraysa 18,000 oo euro. Buufinka waxaa lagu shubay maadada helium, taasi oo la dul marin doono magaalada London xilliga uu madaxweyne Trump booqashada ku tagayo magaaladaas. Hogaamiyaha xisbiga afkaarta adag ee UKIP, Nigel Farage, ayaa sheegay in buufintan ay tahay aflagaadadii ugu weyneyd oo loo geysta madaxweyne Maraykan ah. Waxaa la qorsheynayaa in muddo 2 saacadood ah uu dulhaada magaalada London 13-ka bisha Julaay oo ku beegan xilliga booqashada madaxweyne Trump ee magaalada London. Wax ka badan 100,000 oo qof ayaa saxiixday codsi ah in buufinkan loo ogolaado in uu hawada lagu sii daayo. Horey madaxweyne Trump iyo duqa magaalada London Sadiiq Khan ayaa isku maagay baraha bulshada, iyadoona midba midka kale uu wax ka sheegayay. Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi xiisaha leh ayaanu u dambeysay wararka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xafiiska wararka telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka. Tan intaa ku kulmi doona warkan kan xiga, waxaa idinkaga tegaynaa waa ku mahadsantihiin daawashadiina habboon ee sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.